Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan maadada fiisikiska, waa fasalka sagaalaad. Anigoo Saad Maxamed Xasan Maxamed Mimir ahana waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Waa kanaalka Mimir Qaan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar adigoo mahadsan. Waayahay, chapter 1 ayaan weli ku guda jirnaa oo ah Introduction to Physics. Maanta waxaynu ka qaadanaynaa related ama relate physics with other subjects. Physicska waxyaaba maadooyinka kale uu relate ama xiriir ula leeyahay ayaan ka hadli doonaa. Aan ka horumarno relationship between physics and other subjects, xiriirka ka dhexeeya physics iyo maadooyinka kale. Physics does not relate, physicsku keliya xiriir lama lahan, to the two science subjects, labada maado ee subjectska sayniska ka mid ah mala lahan xiriir oo keliya, biology, chemistryga, but also enjoys a relationship, sidoo kale wuxuu xiriir la leeyahay, with other subjects, maadooyin fara badan oo kale, as well, sidoo kale. For instance, example ahaan ama tusaale ahaan, it is the foundation, waa aas-aaska, of technological development in any country. Horumarka tiknolojiyeed ee waddan waliba ayuu aas-aas u yahay maadada ujeedaan physicska. Waayahay, waxaynu ka hormaraynaa physics iyo maths. Xisaabta iyo physicska maxaa xiriir ah ka dhexeeya? Physics is relate strongly with mathematics. Physicsku wuxuu xiriir aad u xoogan la leeyahay xisaabta. Many physics concepts and formulae, qaacidooyin fara badan iyo conceptyo ama aragtiyo fara badan oo physicska ah, are expressed, ayaa waxay ku sharaxan yihiin, mathematically, qaab xisaabeed ahaan. Example ahaan markaanu fiirino kinetic energy in lagu helo half m v square ama masska velocityga square. So waxay noqonaysaa applies, waxaa loo isticmaala, the use, markii la isticmaalayo, of algebra on finding unknowns. Algebra markii la raadinayo oo kale, wax aanan wax la aqoon ama la yaqaan in la raadiyo ama la baadigobo, algebran uu isticmaali jirnay. Algebrana sidoo kale waa pure mathematically, waa pure mathematically. Sidaa awgeed physicskuna xiriirka noocaas oo kale ayaa kala dhexeeya, maadaama kinetic energy la helayo half m v square. So waxaan leenahay kinetic energy-ga maqan markii nala siiyo m ama v nala siiyo, mid maqana raadinaynaa. Midaas maqan oo la raadinayena ama wax maqan, finding unknown la raadinayna, waxaan kusoo barnay in algebra ay tahay. So mathematical skills, xirfadaha xisaabeed, are therefore very important, aad ay muhiim u yihiin, in learning physics. Qofka physics baranaya inuu xirfado xisaabeed yaqaano aad ayuu muhiim u yahay. So biology iyo physics isaguna ama xiriirka ka dhexeeya maxay yihiin? Biology and physics, waxaan knowledge of lenses ama knowledge of lenses, cilmiga bikaacada oo physicska are used, waxaa loo sameeyaa, in making, in lagu sameeyo, microscope, microscope-ka, which are used, microscope-kaas oo loo isticmaalo, in the study of cells, yacni unugyada in lagu barto, in biology. Unugyadaasna ayaa ka hadla? Biology ayaa ka hadla. So waxaan dhahnay cilmiga bikaacada physicska ka hadla waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo microscope. Microscope-kana waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa in lagu barto ama lagu baaro cellska, waxyaabo badan lagu ogaado cellska quseeya, cellskaas oo ka hadlaya in biology ka hadlaya. So physics formulae, qaacidooyinka physics, are used, waxaa loo isticmaalaa, in the calculation, in lagu xisaabiyo, of magnification, weyneysada in lagu xisaabiyo ayaa loo isticmaalaa. Xiriir dhow ayaa ka dhexeeya marka biology iyo physicska. Waayahay, biology iyo chemistry maxay tahay xiriirka ka dhexeeya? Physicsku has helped in explaining, physics yani wuxuu ka caawiyaa inuu sharxo, the nature of particles, dabiiciga walxaha ama qurubyada, within atoms, ee ku jira atomka, and therefore atomic structure, iyo weliba qaabdhismeedka ama walaxda ama qaabdhismeedka atomka ee walaxda. Qaabdhismeedkaasi, it is this structure, qaabdhismeedkaasi, of the atom, ee atomka uu leeyahay, that then determine, ayaa waxaa laga go'aamiyaa, the activity, reactivity of the atom, falgalka uu sameynayo atomka. Falgalka uu sameynayo atomkan waa chemical reaction. Chemical reaction waxaa lagu sharxaa chemistryga, as explained oo lagu sharxo in chemistry. Yani atomka structure, atomka Reactivity-ga oo sameynayo chemical reactionka waxaa lagu sharxaa chemistry, halka physicskuna uu asigana sharxayo nature particleska oo atomka ama atomic structure-ka uu leeyahay, ama atomic structure-ka, qaab dhismeedka atomka uu leeyahay. Chemistry physicsna xiriir nooca ayaa kala dhexeeya. So physics iyo history, taariikhda xiriira kala dhexeeya iyo physicska xiriir weynaan kala dhexeeya. Bal aan aragna marka xiriirka kala dhexeeya physicska iyo history. Historians, qolada ka hadasha ama taariikhda zaid uga hadasha ama taariikhyahanada ah, are used, waxa ay isticmaalaan application loo yaqaan carbon dating. Carbon datingkaas ay isticmaalaan, sababta u isticmaalaan waxay tahay to establish, yani, age of the fossils, da'da haraadiga ee noolaha, si ay u helaan ama ay u raadiyaan ama ay usoo baadigoobaan ama ay usoo helaan camal ayay u isticmaalaan carbon datingkaas ama applicationkaas. Waana historianka, waa kuwa taariikhyahanada ah, waxay isticmaalaan carbon datingka si ay establish age of fossils, da'da haraadiga noolaha ay u helaan, and therefore past pattern of early life, noloshii hore, yani waxyaabihii qadiimiga ah. Sidaa awgeed this concept, aragtidan oo ah carbon datingka, is explained, waxaa lagu sharaxaa better, aad waxaa u sharaxaa si wanaagsan, waxaa loogu sharxaa in atomic physics. Atomic physics carbon datingka si aad ugu sharxa. Historiankana waa application, yani u ah crucial tool history markii loo fiiriyo, crucial tool u yahay ama u adeega sida qalab aad u muhiim u ah qolada historianka ugu muhiim u ah, application u muhiim ah ayuu markii la rabo in la raadiyo fossil ageska oo ah da'da haraadiga noolaha. Conceptigaasi oo carbon datingkana waxaa sharxa ama aad u sharxa atomic physics. Waayahay, physics and others sida medicine. Medicine waa daawadii. Physics maxaa kala dhexeeya? In medicine, markii la rabo in dhanka iyo daawaadka ama daawada, x-rays, raajada, laserka iyo body scannerka, which are application, kuwaasoo application of physics ah. Maxaa loo isticmaala? Waa application physicska. Maxaa loo isticmaalaa? Laakiin are used, waxaa loo isticmaala diagnosis, yacni in lagu ogaado cudurka nooca uu yahay, and treatment of disease, iyo in lagu daaweeyo diseaseka ama cudurka markaa jira. Medicine ahaana u shaqeysay, haddana waa application physics, waa sida x-rays, laserka iyo body scannerka. Waayahay, communication, isgaarsiinta. Dhanka isgaarsiinta aad horaan ugu soo sheegnay in physicsku uu yahay foundation of technology of any country. So satellite communicationka iyo internet waa application oo internet ah, laakiin maxay u baahan yihiin? Which requires, waxay u baahan yihiin, yani taas u baahan strong foundation in physics, yacni physicska aasaas xoogan in lagu sameeyo u baahan, physicska aasaas xoogan in lagu sameeyo u baahan weeyaan. So medicinekii iyo communicationka physicska xiriir badanaa kala dhexeeya ama aada u weyn. So physics iyo waxyaabaha ama maadooyinka kale uu xiriir la leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku hakino hadduu Alle idmo. Cashirka xiga insha Allah la soco. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, commentigana inoo reeb, waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.